Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo yaaca. War deg degaan idiin sidaa, war deg dega ayaan idiin sidaa, war deg dega. Ilaahay ow khayr ka dhig, Ilaahay ow khayr ka dhig. War deg dega ayaan idiin sidaa. Soo yaaca, soo yaaca walaalayaal, soo yaaca. War deg dega ayaan idiin sidaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo yaaca walaalayaal, iga sheergareeya, gaadhsiiya dadkii uu khuseeyo, gaadhsiiya. Muuse ciidankii qaybtii Habarawal iyo Samaroon miyay ka soo baxeen Oog, mise hubkii buu yidhi Burco iigu rara, mise wuxuu yidhi Caynabaha la iigu raro hubka oo dhan? Inaan wararkaa idinka dabageeyo soo maha? Saddex qodobba waan ka hadlayaa. Soo dhawow inaad Bintu Caarshe oo dhammaantiin soo dhawaada. Waan idinka qaaday salaanta dhammaantiin. Iga sheergaraya. Wararka waxna waa been, waxna waa xaqiiqo. Soo dhawaada, bilaa caleyk, iga sheergareeyo, iga sheergareeya. Qodobka ugu horreeyaan idin horraysiinaya waxaa weeye huwantii Laascaanood laba weerarba way qorsheynayaan oo deg deg ah. Labadaa weerar ay qorsheynayaan waxa weeye midi waa weeye Qoorlugud, ka xigaana waa Og. Qorshe kale way isu sheegeenoo mala awaalahoo, qorshe kale way isu sheegeen nimankaasi. Waxay leeyihiin halkan Balli Cumar intaynu marno, aynu Habari Heshay marno, Oogba dhinac ka dhaafno, Caynaba halkaa ka doctuuro. Halkaa way taagan yihiin. War iga sheergareeya, bilaa caleyg, iga sheergareeya. Waayo beenta iyo boonbooninta iyo wixii qalbiga idinka dilayana ma ogoliyo. Dee fiyusraadis waxba iga soo geli maayaanba, laakiin inaan xaqiiqaduun idiin sheego hadba halkay marayso, maadaama idaacadaha ku xidhantiin aanu nahay, waa waajib oo aanu ku toosino. Wixii xitaa kugu xun si aad digtooni uga gasho waanu kuu sheegaynaa. Si aad digtooni uga gasho xitaa wixii idinku xun waanu idiin sheegaynaa. Waxay leeyihiin Qorulugud iyo Oog meesha la yidhaahdo iyo Balli Cumar, saddexdaas waa ku soo jahaysan yihiin. Sida warka aan ku hayo 70% sida warku igu soo gaadhayo way ku soo jahaysan yihiin. Dadka inteena badani waxay iga doonayaan inaan been sii daayo si aan qalbiga ugu dhiso, u idhaahdo meel heblaa lagu sii socdaa, halkaa waa la soo afjarayaa, halkaa dadkii joogay waa la soo xaadhay, huwan dhammaanteed maanta waa la wadaa. Inaan waxaa shubaabay doonayeen. War waxaasi kuma anfacaan, xaqiiqadaa ku anfacda, xaqiiqada ayaa ku anfacda. Soo dhawaada walaale. Haddaba weerarkaas nimankaasi waa soo jahaysan yahay. Waa war waa 60%, 70% waa sida warku igu soo gaadhayo. Sidii Alla ka dhiga baanay noqon kartaa. Dee xaqiiqana way isu sheegi karaan, way odhan karaan war ummaddan maxaynu ka rabnaa, way odhan karaan taa. Laakiin iilama eka in arrinkaasi ka soo jeedo, iilama eka. War iga sheergareeya. Qodobka xigaan u tallaabaya, qodobka xigaan u tallaabaya wuxuu yahay qodobka ciidanka waan idinku dambaysiinaya, waa qodob xasaasiya. Qodob kale Habar Jeclo ayaan la hadlayaa, beel khaasaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa beeshii Yunis Abdiraxmaan. Yunis Abdiraxmaanow, Alla Magan Cali Maxamed lama hayo meel alla meelay jaaniyo cidhib dhigeen lama hayo. Hadda magaalooyinka ugu horreeya laysku dilayaana waa kuwiini. War reer Yunisow, markaa idinku iska xaadirin weydaan goobihii dagaalku ka socday, aa ugu horreyn weydaan, calaashaan waa joogtaan, laakiin majoritigiinnii baan rabaa. Aaway farihiinni? Farihiinni aaway reer Yunisow? Waxaa laysoo hadda isku dirisiga ma aha. Waxaa laysoo sheegayaa Bale Cumar shalay baa la qabsaday, wallahi buu kuleey. War naga takiyon beenawaasiyo. War iga sheergareeya. Waxaa laysoo sheegayaa in reer Yoonis, reer Barre iyo Loogay iyo Baalayaalba waa lagu hayaa meesha. Waa inaan reerkayga ka bilaabaa canaanta, sow maaha? Reer Yooniskii waaweynaa ee Cali Maxamed iyo Allamagan ugu horreeyaan laguma hayo meeshii. Burco iyo Berbere iyo Caynaba iyo dhul bay iska qayilayaan baa lagu leeyay. War maqayil baa idiin soo galay, maqayil baa idiin soo galay. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Intaa halkaasaan ku dhaafaya. Qoladii reer Qoorlugud waan idin hambalyaynayaa, waan idin hambalyaynayaa. Iyagoo waxaa la yidhi gurmadka saasay u laba dhigayaan.
Waan idin hambalyeynaya qoladaa Habar Jeclo Hawd, waan hambalyeynaya, hambalyoon baan idiin sidaa. Allaha idin karaameeyo, fadhiga ka kaca. Macnuuna maaha inaan idin leeyahay dad dariskiina iska weerara, maaha inaan idin leeyahay, laakiin reer Hawdow, Allaha idin karaameeyo, fadhiga ka kaca, ka kaca fadhiga. Taasina waa bartaa. Qodobka xiga waxaan idiin sheegayaa, qodobka xiga waxaan la hadlayaa Mustafa Oday, soo dhawow inaadir, war iga sheergaraya shantiina boqolo dhow dhow. Waxaan la hadlayaa qodobka xiga Alla Magan iyo Cali Maxamed baan ku adkaynaya. Waar ilmaade rayaal, meeshii laydinkuma hayo oo waa ku yartihiin si aan laydinka eegayn. Caynabi iyo Burci iyo Hargeysaa ku qayilaysaan baa la yidhi. Qodobkaasina waa bartaa. Waxaa la yidhi tijaartiinnii iyo dhaqaalayahankiinii dhammaan Habar Jeclo jeebadaa may furin. Waar ma og tihiin inaad 300 oo tignika ugu yaraan u baahan tihiin? 300 oo tignika ah inaa ugu yaraan u baahan tihiin ma og tihiin? Taana bartaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo intaasaan dhigaya. Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, ka muuqda jiidihiinna haddii hawli bilaabanto, jiidihiinna ka muuqda haddii hawli bilaabanto. Habar Jeclo barida fog, Biciide iyo Duruxmeen iyo waxay aga ku jiitaan iyo Garxajiska bariba waxaan leeyahay, war jiidihiinna ka muuqda oo ha laydin arko, jiidihiinna ka muuqda oo ha laydin arko. Qoladaa Habar Jeclo Hawd, weliba Maxamed Abakor reerka la yidhaahdo, ilmadaryaal, dhowr jeer baa shalayna si xun baan idiin canaantay. Sharaf iyo karaamaan idiin sidaa, xaal qaata ilmadaryaal. Xiniyihiinu baan idinku haystaa. Waxaan lahaa maxay isu xaadirin waayeen? Sow xagganaa kaga jirteeno, sow xagganaa kaga jirteenoo dee tuhun baa doob dareen baa dilay, ma maqli jirtiin? Tuhununbaa idilay, sow halkanaa kaga jirteenba. Waxaan islaa un maxay halkan la fadhiyaane xagga u tegi waayeen? Markaa iga raalli ahaada qoladiinaasina, waayo dad badan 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 oo madaxa bay soo garaaco waran adeer waa ku sidee maalinaan la iscanaanan badna canaananaysa waxay sidaan idiyey tollimadii miyaad iskaga tagtay baa laygu yidhi. Sharaf iyo karaamaan idin haya, xaal qaata ilmadeerayaal. Xiniyuhun baan idinku haystaa, waxbaa igu leh Habar Jeclada kale xiniya dheer yihiin, waxbaa igu leh oo ka abaabul badan yihiin oo ka beli, waxbaa intaa igu leh oo anaa isla faqaya. Markaa iga raalli ahaada, taasina waa bartaa. Siiba reer Yuniska reerkaan la hadlayaa waa reerkii faraha badnaa, faraha badnaa ee dhaqaalaha iyo caqligaba saaxiibka u ahaa ee sandalada ahaa ee Alla Magan. War waxaan leeyahay, war dee waxaa laleeyahay Calmadow iyo Laasiciidli iyo Berbera iyo Xagal iyo Meelheble iyo Faqaayuub ayaa iska fadhidaan. Macnahani waa sidii ma kalluunka inaga qaadaya dhulkan? War in Isaaqaynu wada degnaa Habara waliyo in meelaha adigu reeraha aynagu soo dhoweeyo Habar Jecladaa masaakiintu dee Habar Jecla halkaa iyada fadhibo uma yaal. War ka kaca, waa usoo noqonaynaa kuwii hadhow, waa cidhiirsanaynaa saynu u cidhiidhiyanaynu ka durkinaynaa. War ka kaca, war ka kaca, war ka kaca. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobkii xasaasiga ahaa ayaan u gelaya. Qodobka xasaasiga laba qodob baan sidaa kale. Qodobka xasaasiga ah baan idinku dambaysiinaya. Waa qodob weyn weyn, Ilaahay baa weyni. Waa ka xilligaan aan leefka u soo galay, ma soo galeen walla iga ta. War iga sheergareey, iga sheergaray. Hadda Habar Jecla waa taase, bal car qof, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa dantooda si kasta uga shaqayso, waa ummadda aanad ka helaynin 300 oo sheer oo isku daqiiqada. Waayo waa ummadaan miidiya la haysan oo warkii aad u siday aan dadkoodii gaadhsiinayn. Hadhowna waxay ka odhayaan maxaad noola shaqayn weyday oo maxaan idinka bal waxaan eeg waaya. Qodobka xiga, intaanan qodobkii ciidanka gelin ee aan meeshaba u soo galay, Habar Jeclo qodob baa seegay Dhulbahanta ka fiican, waan sababaynayaa. Waa Dhulbahante meeshii la odhan jiray Garoowe. Waxa ismaagay reerii ay walaala ahaayeen baa siyaasad isku qabtay. Daqiiqadiiba garaadadii intay meel kasta ka yimaadeen ayay sheekadii soo afjareen. Caawaba waxaa laga sheegayaa in nabad weyn ka dhacday meeshii Garoowe oo lagu heshiiyey oo ay dhammeeyeen oo isu sheegeen haddii colaadda Garoowe sii xumaato, halkaa taakuladii garabkii walaalnimadaa aad ka helaysaa, aad walaalnimadii ka helaysaa iyo ciidankii saa u yaaciyey qalamaanyo ahaa ee wuu yidhaahayey. Waaya, markiiba way soo afjareen. Halka Dhulbahanta sidaa u fikirayo, Habar Jeclo sidee u fikiraysaa? Habar Jeclo Garxajis oo siyaasadda Somaliland qawaday oo buurtaa koray ayay markuu buurtaa koray way ka daba tagtay. Way ku mahadsaneed Habar Jeclo, way ka daba tagtay. Garxajis waa gobi laaye, way u qabsoomeen. Ummaddu way la yaabaneed, wayna dhabar jebinayaan. Dadadada, war waxaan doonayo dhirtiiyo dhagaxba waan u jiidhaya, waxaan doonayo dhirtiiyo dhagaxba waan u jiidhaya. Maxaad Garxajis ula yaabanayd? Waaye, Habar Jeclo si gobonimo lay samayso, Garxajis way u tagtay. Garxajisna gobonimuu sameeyo, wuu cadhaysnaayo, Habar Jeclo wuu aqbalay, wuu soo degay, waxbay ku heshiiyeen, waxbaa laysku ogaa. Habar Jeclo wixii baarlamaankay fadhiday Oo guurtiday hor fadhidaa, oo odayaashanay ahayd, oo xagganay joogtay, oo arrimaha gudahay joogtay, oo dhinac kastay joogtay, oo gacanta labaad ee waddankaba gacanta ku haysa ama gacanta koobaad ee Somaliland gacanta ku haysa bay ahayd. Waayahay, odayaashii noocan ahaa soo maaha wixii ay Garxajis kula heshiiyeen inay baarlamanka mariyaan oo dabada ka riixaan, oo guurtida mariyaan oo dabada ka riixaan, oo isagoo waadaxa bannaankaa usoo dhigaan Garxajis? Soo may ahayn? Bartii kamay qaadin. Garxajis waxay isu sawirtay inay kooxdan iyo kooxdani wada shaqaynayeen oo khiyaano iyaga uun loo dhigo buurta lagaga soo rogay ay tahay. Waana sida anigu aan akhrisan lahaa, ilaa ninku waa anoo kale, ninku waa anoo kale. Haddaba waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, guurtida idinkaa fadhiya, ama guurta u bixiya ama gole u bixiya ama nooc kale u bixiya, waxa weeye idinkaa fadhiyo. Saleebaan waa nin Habar Jeclaha. Ka Garxajis la soo heshiiyey ee ay ixtiraameenee buurta uga soo degeenna waa nin Habar Jeclaha. Ka baarlamaanka joogayna idinku ahaa. War waxaan idiin sheegayaa, Garxajis wixii aa kuli war iga gaadhsiiya odayaashii Suldaan Guuleed iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale hogaaminayeen. Weydiiya halkay dhigeen wixii Garxajis kula heshiiyey. Waaya, waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, Dhulbahanta idinka fiican. Wakaa walaaladii Garowas daqiiqadiiba u gurmadeen, nabad ka soo dhaliyay, isagoo aaminsan waa walaalada. Adigu walaaladaa halkaad dhigtay? Halkaad dhigtay kii kula degaanka ahaa, kula midka ahaa, ilaa Ceerigaabo, ilaa Hawd guntii kula dhimanayey, halkaad dhigtay? War xamaasad iyo edabdarro iyo eynimaa laynoo dhiibay. War waa layna khaldo, dhigaha laynagaga kaaji. Horta oo wixii aynu ku dhaqaaqnay odayaasheenu buurta Garxajis kaga soo degay, war Habar Jeclay, hortoo dhammaystira oo sidaa Dhulbahante u fekera oo soo nabadeeya dhammaan deegaanada idin quseeya taakuladu idinka imanayso. Adeer, waxay aaminsan yihiin Dhulbahanta in Daaroodka halkaas iyaga xaabaynayo oo wax walba siinayo, la daba joogo taakulada. Adigu dadkaagii markaad sidaan u cunto ee aad midna golahan u fadhiisato, midna halkan u fadhiisato, war yaa kuu maqan? Yaa kuu maqan? Weliba waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, haddaanad Garxajis haynin, garabkii ugu weynaabaa kaa maqan. Meel kastoo loo dhaqaaqo, wax alle waxaad ku guulaysanaysaa ma jirto. Yaan been laydiin sheegin, wax alle waxaad ku guulaysanaysaan ma jirto. Degaan iyo ceel iyo biyo iyo dagaal iyo nooc walba waa wadageli jirteen weligiin, meel la weydinka wada heli jira. Khuraafaadka kalena iska dhiga. War waxaan idiin sheegayaa, reerkii idin ixtiraamay buurta ka soo degay, orda oo meel dhiga, ordoo meel dhiga warkii ay isku ogeydeen, ordoo meel dhiga. Taana bartaasaan kaga tegayaa. Walaaladiin idinkoo la heshiisa oo wixii dhameeyey sidaa u fekera, khayrkiin u fekeraya, Habar Jecloy. Laakiin walaalkaa inaad golaa u fadhiisato, buurtiina khiyaano kaga soo rogtay, wixiina aanad meelaad kaga warrantaba garanayn. Weliba Suldaan Siciid iyo Suldaan Guuleed iga gaadhsiiye, waxa taadan waar halkaa ku ogeydeen wixii aa kula heshiiseen raggan, dee meel ku sheega. Taa bartaasaan ku dhaafaya oo waxaan leeyahay waa xiniyo Habar Jeclo Dhulbahanta maanta dheer yahay, wakaa markiiba Garowga soo nabadeeyey. Taa bartaasaan dhigaya. Garxajisna qodob baan odhanaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxa socda waa aragtaan, yaan shaambadi idinku dhicin. Waxaad doonaysaan sanka ayaa looga daloolaa. Horyaa, runta miyaa laga leexdaa? Sankaasaa looga daloolaa waxaad rabtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceshigaa laga calaamadiyey. Waxaad doonaysaan cid sortaagi kartaana ma jirto. Bartaa ii dhigtaana qodobkii xasaasiga ahaa baan u soo gelaya.